Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, waxa uu maanta kormeeray isbeddelka amni ee suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha, halkaasoo hay-adda ay ka fulisay howlgal ay uga hortegaysay kooxaha lacagaha ka qaata ganacsatada Soomaaliyeed. Booqashada taliyaha ee suuqa Bakaaraha ayaa sidoo kale toole waxaa lagu hubinayey sida ay ganacsatadu u fulisay amarkii NISA ee ahaa in dhammaan ganacsiyadu xirtaan kaamirooyinka CCTV si ay u sahlanaato ilaalinta nafta iyo hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed. Taliya Mahad ayaa ku dhex lugeeyey suuqa, wuxuu gaargaar u arkay ganacsatada yaryar iyo maalqabeennada waaweyn si uu u muujiyo isbeddelka amni ee ka muuqda suuqa Bakaaraha, wuxuuna taliyuhu la dukaamaystay qaar ka mid a shacabkii Soomaaliyeed ee maanta u soo iib doontay suuqaasi. Ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa taliya Mahad Salaad waxa ay la wadaageen sida ay ugu qanacsan yihiin shaqada laamaha amniga ee dowladda iyo isbeddelka xooggan ee dhanka togan loo qaaday, waxayna ballan qaadeen inay dowladda ku garab siinayaan xaqiijinta amniga guud ee dalka.
Maasha Allah, aada usoo dhaweyneynaa. Halkan waa Carwo Indunuusiya Bakaaro oo maanta nagu soo booqday taliyaha NISA Mahad Salaad, si fiicanna nooga dukaamaystay. Marka waa madaxdii kalena waxaa ku dhiirgelinaya inay nagu soo booqdaan. Anaga xarunteena waa Bakaare ku taalaa, si fiican ugu dukaamaystaan. Maanta hadda waxaa noo yimid taliyihii NISA Mahad Salaad oo si fiican nooga dukaamaystay, si fiican sidii hore. Hadda 100% waa layskaga soo kalsooni badan yahay Bakaaro. Bakaaradii hore ma aha. Kusoo dhawaada, madax badanna waa sugaynaa insha Allah.
Taliyaha na soo booqdana maanta oo soo booqday Mahad Salaad, aad iyo aad sida lama filaanka oo noo soo booqday iyo amniga laysku haleyn karo oo magaalada ah, maasha Allah, aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa. Dhammaan waxaan leeyahay inta ka qayb qaadatay iyo inta kaleba waxaan leeyahay dadaal ayaad ku bixiseen, juhdi ayaad geliseen, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa yahay saacan waa mid laysku haleyn karo, 100% waa laysku haleyn karayaa. Maadaama aniga hadda saakay aan u soo baxay inaan wax gato, aan ii suurta gashay inaan wax gato si nabad ah, haddii si nabad ah oo si lama filaan ah aan haddina u arkay taliyaha ciidanka asagoo lugeynaya, farxad gaar bay gelisay amniga inuu 100% yahay. Dhammaan inta ka qayb qaadatay, inta gacan ka geysatay, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Bakaaro aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa uguna faraxsannahay bal in madaxda la egmaday ay bulshada soo dhex galaan, taas aad iyo aad baan isu dhoweynaynaa.
Amni Bakaara hadda miyaa mid isku halayn karo?
Amniga Bakaaro aad iyo aad buu fiican yahay, laakiin hadda waxaan aad uga cabananaa waa isla qola dee maamulka un ka mid ah degmooyinka minishibiya taliyaha iyo cidda ku shaqada leh hawadaan u marinanaa bal in la fiiriyo, oo ilaa hadda waxaan u malaynaya wiig dukaamaha xidhan Bakaare dhexdiisa.
Taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa waxa uga mahadceliyey ganacsatada suuqa Bakaaraha sida wanaagsan ay ula shaqeeyaan ciidanka fulintooda amarkii kaamirooyinka CCTV iyo garab istaagooda dowladnimo, wuxuuna ballan qaaday in la xoojin doono ilaalinta amniga iyo wada shaqaynta ka dhexaysa hay-adda NISA iyo ganacsatada Soomaaliyeed.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.